Meesha tagana ay tiri, "Saaxiibow, waxaa waaye aroosaan geli rabaaho, haddii Ilaahay ku idmahay lacagta iisoo diri jirtay ayaanta dhambajiif baan iibinayo, guri baan ku diyaarinayo, yar baan is aroosaynaaho, ciyaalka xaafadda ahoo aan muddo badan wada soconayna, inta adigu aad gorolnimada igu biilid." Marka waxyaabahaasoo kale kasoo horjeedaa.
Marka hore kusoo dhawow, Master Taagsade. Waxaad sheegatay inaad tahay hogaanka guud ee gorilayaasha Soomaaliyeed ee dalka South Africa. Fariinta uu Macalin Xaliya soo diray maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay horta marka hore asxaabta iyo ciyaarta iyo maaragtay dadka kugu xiran dhammaantooda salaamaya. Salaan kadib waxaan leeyahay horta gurilayaasha waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo joogaan maanta laga bilaabo inaysan gurile ahaan, gurilimada laga baxo. Gurilayaasha waxaa waaye waa nimanka xaasaska aysan qabin biila oo daanyarada loo yaqaano, sida Abwaan Xaliya sheegay. Waxaan leeyahay marka aan ugu baaqayaa dhammaantiin laga bilaabo maanta iyo asbuucii hore arrimihii aan soo wadnaba waa inaad shirarkii aan qabanayni dartood inaad u joojidaan gurilinimada oo waxyaabaa laydinkaga baahan yahay iska fahantaan. Shakhsiyan waa inaad isdhistaan, aqoon ahaan iyo dhaqaal ahaan waa inaad idinku wixiina istoosidaan oo isdhistaan, sida Abwaan Xaliya sheegay. Marka haddaan ahay guddoomiyaha gurilayaasha, waxaa waaye si toos ah waxaan ugu sheegaa inay barnaamijkaas ragga dhallinyarada gurilayaasha ah ay ka waantoobaan. Guddoomiye, soo dhawo.
Magaaladan iyo dalkan wuxuu Xaliya sheegay inay ku sugan yihiin gorilayaasha ugu badan ee Soomaaliyeed, kuwaas oo biilo haween aysan iyagu qabin balse ay haasaawo la jilaan. Haween badan ayaa ku nool sida la sheegay. Marka maxaa caqabada haddii gabar walaashayo Soomaaliyeed aada lacag u dirto? Ma intaasa dadka ka waaninaysaa?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aniga ma diidani in gabar Soomaaliya wax loo diro, ma diidani in gabar Soomaaliya wax la siiyo, laakiin waddada lagu siiya ha kala jirto. Qaab gurilinimo in gabadha wax lagu siiyo ma rabo. Tan kale, waxaa la ii sheegay hadda oon xaqiijiyey oon soo arkay ninkii ku dhacday inuu gabar biili jiray, hasaawo ka dhexeeyeen oo isaga iyo iyada aysan isqabin muddo. Markii dambena xaflad loogu yeeray, invitation letter uga soo dirtay dalka Kenya. Sidii uu ku baxay meeshii tegay oo yiri, ay tiri, "Xaflad baa igala qayb galaysaa." Markuu meeshii tagana ay tiri, "Saaxiibow, waxaa waaye aroosaan geli rabaaho, haddii Ilaahay ku idmahay lacagta iisoo diri jirtay ayaanta dhambajiif baan iibinayo, guri baan ku diyaarinayo, yar baan is aroosaynaaho, ciyaalka xaafadda ahoo aan muddo badan wada soconayna, inta adigu aad gorolnimada igu biilid." Marka waxyaabahaasoo kale kasoo horjeedaa. Midda kale, gabadhii haddii maanta adigu gorolnimo aad wax ku siido, beri nin kale ku siiyo, hadhow haddii xitaa nin guursado, saasay noqonaysaa, gacanta u taagan, ma fahamti? Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay totally waa in la joojiyaa gurilinimada.
Marka gorilinimada waxaad u taqaanaa in gabar la biilo mise gabar uu qofku macnaa gabadha inay khiyaano wadato, aanan waqti lagu lumin qof kaa fog, sidaasaan u fahmay. Laakiin sadaqo soo maaha lacagtaasiis?
Gabadha lacag aad ku fasahaadinaysaa sadaqa maahan. Sida inay gabadhii ciddoodii joogto, cabto, cunto, dhib haysanoo xaaladeedu ay okay tahay, inaad maalin kasta lacag u dirto ood maalin kasta reerkooda dabamarsiido, ay haddii Ilaahay ku idma xafladaha ku aado, hadba diyaarad ku raacdo, taas waxaa waaye waa lagooyo, sadaqana inay noqonaysa mooga, culammadaa la weydiin.
Ma qirsan tahay in South Africa, siduu Macalin Xaliye sheegay, South Africa inay tahay hoyga guud ee gorilayaasha Soomaaliyeed ama halka ay ku nool yihiin gorilayaasha iyo daanyeerada ugu badan, ragga biila haweenka aysan qabin? Ma qirsan tahay inay South Africa tahay? Soo koob.
I think so, brother, yeah. Waan qirsanahay, sababtoo ah waxaan dareemaynaa inta badan habeenkii oo dhan waxaa lagu jiraa in gabar taleefanada la qabaan dhihi karaa, sidaas awgeedna daanyeeraa lagu yahay.
Adiga daanyeer ma soo noqotay?
Maya, aniga arrintaas weli ima soo marin. Hadday lacala isoo mari laheydna waxaa waaye aan arrin fiican maaha.
Sidee ku sheegatay inaad tahay hogaamiyaha guud ee gorilayaasha Soomaaliyeed haddii aaba soo maray adiga? Sidee uga hadli kartaa?
Maadaama aad rabto inaad dad wax ka wacyigeliso ama aad wax u sheegto, waa inaad waxuun sheegataa sida madaxweynaha TikTok uu sheegtay wiilka yarka ah oo kale, haddana uu yahay madaxweynaha TikTok.
Waa mahadsantaha. Kaasina waxa uu ahaa Macalin Taagsade oo ahaa oo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha guud ee gorilayaasha Soomaaliyeed ee dalka South Africa.